Guddiga abaaraha ee heer degmo ee degmada Garadag ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee muddooyinkii u dambeeyey soo food saartay deegaanada hoos yimaada degmada Garadag, kaas oo ay ka jirto biyo la'aan xooggani iyo weliba baad la'aani, islamarkaasina ayaamay deegaano kala duwan oo kala ah Puntland, Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha guddida abaaraha Cabdilaahi Saleebaan iyo xoghayaha guddidaasi ayaa ka warbixiyey, islamarkaasina qiimo kala duwan u diray qurbo joogta iyo qolqoljoogta degmada Garadag inay kasoo qayb qaataan islamarkaasina soo caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmadani Garadag. Sidoo kale waxay baaqyo qayladhaano kala duwan u direen guddiga abaaraha heer qaran inay si degdeg ah ugu kurgalaan xaaladda baahida abaareed ee ka jirta degmada Garadag, islamarkaasina ay kiciyaan riigag fadhiyay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Annagoo ah guddidii gurmadka abaaraha ee degmada Garadag, inaanu ka warbixinno xaaladaha iyo intii aanu shaqaynaynay ka guddi ahaan, aanu ka warbixinno wixiina soo gaadhay iyo sida xaaladda abaarta ee degmada Garadag ay maraysoba inaanu ka warbixinno. Waxaanu halkan kaga warbixinaynaa intii aanu xilka haynay waxaana soo gaadhay 10 booydood oo khayri ah oo loo soo wakiishay barasaabka. 10-kaa booydood ee khayriga waanu shubnay. Waxaa kale oo na soo gaadhay booyadda GT-da oo ay dowladdu leedahay. Booyaddaas waxay intii ay magaalada joogtay oo iyadoo timi 19-kii bisha wakhtigu uu ahaa, waxaa intii ay magaalada joogtay ay shubtay 14 lowd oo ay ku shubtay deegaanka kala deegaanka deegaamada kala duwan ee degmada Garadag ama tuulooyinka iyo degmadaba. Waxa ay shubtay 14 lowd. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa iyagana laba muxsin. Waxaan kaloo isna u mahad celinayaa wasiirka Cabdisaaq Cataash, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isna runtii 4 lowd oo booyada biyaha na soo gaadhsiiyey oo isna aanu shubnay. Waxaan kaloo aanu soo jeedin lahaa guddida heer qaran inay u soo kuur gasho xaaladda deegaamada. Deegaankan Garadag waxaa la iskaga yimi oo lagaga soo guuray deegaano badan oo ay ka mid yihiin gobollada dhexe, Sool, Togdheer, Sanaag, Kililka Shanaad. Waxaana haddeer ugu baahida badan ee taagani ay tahay biyo la'aan iyo baadba, labaduba haddeer way taagan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee haddeer ay dadku ugu baahida badan yihiin waxaa ka mid ah inaan bulshadii haddeer markii hore kii loo yimi ee kii loo yimi ee markii hore caawinayay qoladan soo guurtay uu isna haddeer la mid noqday oo ay haddeer marayso xaaladdu meel serious ah. Waxaanu leenahay gurbajoogta degmada Garadag, siyaasiyiinta degmada Garadag, qolqoljoogta degmada Garadag, qof waliba inuu kaga qayb qaato baahidaa taagan oo u soo gurmado.
Waxaanu codsanaynaa oo aanu baaq dheer ku soo jeedinaynaa, marka hore riig bay leedahay degmadu, riiggii wuu fadhiyaa. Riiggaa haddii guddida abaaraha iyo wasiirka biyaha oo guddida abaaraha ka tirsan ay noo kiciyaan, riiggaasi annagana culays badan buu naga qaadayaa, qoladiina guddida abaaraha heer qaranna culays badan buu ka qaadayaa, wuxuu anfacayaa dad badan buu anfacayaa. Waxaanu haddeer dadka biyaha uga soo dhaaminaa macaan meel Ceergaabo wax yar u jirta, annaga 150 kilomitir noo jirto ilad la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed riiggaas haddii la kiciyo, aad iyo aad baa culays fara badan wuu uga qaadi lahaa degmada.
Sina ay ku jirto in ceelashii la kiciyaa. Ceelkaas baahi badan oo degmada ka jirta ayuu naga daboolayaa ka guddi ahaan, iyo in mas-uuliyaddiina saarnayd annagoo dee guddidii heer qaran ee degmada ah iyo idinkoo guddidii heer qaran ee abaaraha ah, mas-uuliyaddiina saaran bay ka mid tahay inaynu dadka u gargaarno, xaaladooda u kurgallo, ka war helno.
Su-aasha aad weydiisee aad tidhi ma laba guddi baa ka jira degmada? May, laba guddi kama jiraan degmada, hal guddi baa ka jirta. Laakiin waxaanu leenahay wixii biyo magaalada soo gaadhsiinaya ama dadka soo gaadhsiinaya cidina ka xanibi mayso. Biyahaas iyagoo aan xasradayn, aan xasarad lahayn, oo maadaama dad muxsiniin ay biyaha soo baxsanayaan, cidday doonaanba ha noqdaane, inaan lana xasradayn baanu doonaynaa, si qurux badan loo bixiyo, maadaama loogu deeqayo dad baahi aan looga faa'iidaysan dadka baahida ku jira ee xilliga.
Dadku ay baahan yihiin ee ay biyo u baahan yihiin yaan looga faa'iidaysan. Waxaanu kaloo leenahay hal guddi baa degmada ka jirta oo gobolka ku xidhan oo qaranka ku xidhan.
Cabdisalaad Jamac, Telefishinka Sahan, Garadaga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.